Gurigaad dhisaysane qofka lagu dumi lahay waa kana ah. Garbax beriga waa soo dhammaatay. Garbax waxay taagan tahay xoog xooggaada ku tashay. Maalin waliba shilin laguu soo laabo laaluusha haddaad su dhisi rabto guri heer Cadiguda leeyahay kuu suurageli mayso. Maxkamad yaallo ay dacwadiisa socoto oo Cabdirasaaq ninka la yidhaha ku dhiso waayaa xoog.
Reer Nuur Macalin waxa ay cabasho ka yihiin shirkadda Hormuud oo dhulboob ku hayso, gaar ahaan Salaam Banki. Waxaa wakiil uga ah Cabdirasaaq Ilka Case, nin lagu magacaabo oo dhulkaas si xoog isugu dayaya in uu ku dhiso. Waa siday hadalka u dhigeen reer Nuur Macalin oo kale ah Shariif Nuur Macalin, Makay Nuur Macalin iyo Cabdulaah Nuur Macalin. Waa kuwaana qaar ka mid ah ehelada reer Nuur Macalin oo ka cabanayo shirkadda Hormuud iyo Cabdirasaaq Ilka Case oo wakiil uga ah dhismaha dhulkaasi.
Magacayga waa Xuseen Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Xuseen Caddagude. Meesha aan joogno kuma joogno xaflad, nagalama dhimata, uma joogno tacsiyo. Waxaan nahay dad cabasho ah, cabashana ka ah shirkadda Hormuud oo madaxda ka yahay Cabdirasaaq Ilka Case. Dhulkaas oo ku yaallo Daarasalaam, saddexda dabaq qabladooda oo u dhexeeyo Heer Faarax Cismaan, Heer Ismaac Soble Hadaafow, Daahir Macalin, Batuulo Nuur Macalin, Maxaa Nuur Macalin oo u dhexeeyo. Wuxuu ka dhexeeyaa dhulkaas dhaxaltooyinsaas kale Shariifa Nuur Macalin, Makaay Nuur Macalin, Cabdulla Nuur Macalin. Ciddaa dukumiinti ka wareegay saddexdaas aanan wadan aba sharciyey ka wareega aasan haysan, dhulkaas looma dhisi karo, mana degi karto, mana ku deganaa doonto goofka. Waxaa intaas la jirta dhulkaas wuxuu yaalaa maxkamad, asoo maxkamad yaallo ay dacwadiisa socoto oo Cabdirasaaq ninka la yidhaha ku dhiso waayaa xoog iyo iska daba wareeg iyo laaluush oo ciidan iyo bakti siiyo. Waxaas waa soo dhammaadeen. Cabdirasaaq waxaa kuu sheegadaa shalay ee walaalow iyo waxa joogtay iyo aabow iyo iga garbax, beriga waa soo dhammaatay. Iga garbax waxay taagan tahay xoog xooggaada ku tashahe. Haddaa guri dambe xoog ku dhisi rabto, gurigaad dhisaysane qofka lagu dumi lahay waa kana ah, waa kaa soo dhammaatay. Raalli iga ahaaw. Saneey iyo Abukar Sidowne kuguma hayi karaan, kuguma dhisi doonaan xoog, manay kugu dhisi doonaan. Calhirey waa kan Saney. Waxaa kuu sheegaa adina dadkaas sirin, ha qaldin. Dhulkaas xaaladiisa waa la socotaa, ummadda ha sirin. Cabdirasaaqna waxaa ka codsan inaan sharcigaas oo ku kala baxno, inuu ummaddaas muslimka ka gelin xoolaheeda dhulkaas ou qarash ka gelin. Guriga dambe xoog lagu dhiso waa dumis, waana dumi doonaya haddii lagu dhinto iyo haddii lagu dhaawacmo iyo haddii hadda ku burburto. Waxay aabba leeda kubaltu u leh Cabdirasaaq Ilka Case. Waxaa kale intaas ku darayaa walaalkay Qaasin Cumarey. Qaasinow, waa ku ognahay inaa maamul tahay oo guddoomiye waaxeed tahay, laakiinse dhulkan dacwadiisa inay maxkamad taallo waa la socotaa. Maalin waliba shilin laguu soo laabo laaluusha haddaad su dhisi rabto guri heer Cadiguda leeyahay kuu suurageli mayso. Jimo maxaadaa tahay? Calhirayaan ah, walaalaan nahay, qaraabaan nahay, ilmaadeeraan nahay, xoog isu sheega mayno. Kuguma haysto dhul Cumarey Qaasin leeyahay, kuguma haysto dhul Guud Cadda leeyahay oo waa hooyada iyo aabbaha. Waxa igu haysto waa hantideyda. Beriga kadib dhulaanan Shariif Nuur Macalin ka wareegin, aba Makaan Nuur Macalin ka wareegin, aba Cabdulle ka wareegin, dukumiinti ay ku saxiixinayn haddaan qof hor kacdo aa dhulkaas ku kawiso, walaalow, wixii hallaabo adigaa hallaysay, ogaal ku ahaaw. Haddii qaraabaladan inay qaraabadaada ku cesho doonaan waa aaminsanahay. Dad dirisaan nahay oo walaalaa ma ihin dad colaad ka dhexayso. Marka taasna meeshaasay noo joogtaa. Cabdirasaaq oo adigane ummadda ha sirin, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Manaad xid aadane waxba kama jiraan xidkaada, manaa cimri aadane waxba kama jiraan, oo waxaa ku jirtaa guri islaameed xoog ku haysataa, kumana deganid kiro, kumana deganid. Walaalow, waa ku meel gaaro ee waxaad haysta waa xoog xoola ku haysato, kuna haysa ma doontid. Abuukar sidin waxaa uu sheega asigane, Abuukar ilmaadeeraan adiga aniga waa waxba isku rabay mayno, waa isnaqaanaa, waa aga jirto, waa barkaala duuli Cabdiguri ma jiro, waa la yaqaanaa. Abuukar wadani ceel qaxlo ka yimid, xooliga adna xoog inaa ugu dhisay hawadaha ta iyo damacaada soo wac, wixii kuu dambeeya la imaad ee goobka shiruur macal suuqayna keen. Wabilaahi towfiiq.